Shirkadda qaadka ee BS ayaa maanta cusbitaalka Tiibeda iyo xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ku wareejisay xoolo nool oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku xidhan xabsigaasi iyo weliba bukaanada cusbitaalka Tiibeda ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka milkiilaha shirkadda BS ayaa ka warbixiyey deeqdan xoolaha ay ku wareejiyeen cusbitaalka Tiibeda iyo xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu ku wareejinay aniga oo ka wakiila Cabdirasaaq Maxamuud Faarax, guddoomiyaha shirkadda BS, taliyaha xabsiga, xoolo nool oo aan ugu talagalnay dadka maxaabiista ee ku xidhan jeelka. Waxaanu kale oo aan dhakhtarka tiibida ee qaaxada aanu ku wareejinay iyana xoolo nool oo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ee xanuunsanaya oo uu ninkaasi baxsaday, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax. Shirkadda BS mar walba waxay u taagan tahay inay caawiso dadka jilicsan iyo wixii liitaba.
Dhankoodana waxaa halkaasi iyaguna ka mahad celiyey xoolahan ay ugu deeqday shirkadda qaadka ee BS taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka Tiibeda ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn ugu ammaanay shirkadaasi deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Maanta nagu soo booqda cusbitaalka TB-da shirkadda qaadka ee BS, taasoo u keentay bukaanka xoolo nool oo ay ugu tala gashay inay qashaan oo ay hilib ahaan uga soo dhigto baxsaday ninka shirkadda leh, Cabdirasaaq Maxamuud Faarax. Waan ka guddoonnay, waad mahadsan tahay. Waxaad goodatay waajibaadkaagii, waxaad wax soo tartay dadkaagii, waxaad haddii Allaba kuu ron yahay miisaanka xasanaadka Allah ha kuugu daro, insha Allah. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro adiga iyo wixii kale ee kasoo qayb qaataba. Bulshadana waxaan inay haddii Allaba kuu ron yahay sida ninkaas oo kale gartaan waajibaadka saaran oo dadkooda wax soo taraan.
Waa ka guddoonnay shirkadda BS ay nagu wareejisay, ay ugu deeqday maxaabiista iyo ciidanka. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Dadweynaha daawan doonana waxaanu ka rajaynaynaa sidoo kale inay ninkii Ilaahay waxsiiyeyba maxaabiista halkaa ku xidhan inay ugu deeqaan wixii sadaqad ay la baxayaan. Waa meelaha sadaqadda ku waajibto. Jasaaka Allaahu khayra jasaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.